Idoorow, waad wareerteen, aakhiraa laydiin diray, waad dhiigbaxaysaan, kabaha laydinku aastay. Dabadeedna caqliyaddii yareeda walba qaadku waalay ee qaadku naafeeyey waa isku dhex yaacday, meelaa marasaa garan maysaa. Doraad adaa sheeganayay markii Ingiriisku joogay, gumaysuu joogay, adaa saada sheeganaya abro. Shalayna idinkaa sheeganayay Carab sheeganayo, Carabtii yaabtay. Maantana markii aakhira laydiin diray ee SSC Khaatumo hartii cadaabaa idinka waraabay, idinkaa sheegay Irir Samaalo sheeganaya, Irir Samaalo sheeganaya. Inaad waanataan kuu sheegaya oo caqli jirin oo cirkiiya samada meel la aanad marayn, meel dhexe lagugu tiriya aanay jirin. Waar ninka aad maanta soo dhaweyseen oo Hoole la yidhaahdo, horta ma garanaysaan? Ma xusataan fakarkuu aaminsan yahay? Shalay wuxuu idin lahaa garan maysa, laakiin anaa idiin sheegaya. Waar fogeeya, waar daaqada uga tuura, waar shaashaan ka tuura, ku soco Hooley, nabadoon Hooley.
Boocame ka bax, Puntlandna ha isku taabanin. Isaaq maa dega Boocame? Waa maya. Magaalo madaxdiyaa intaas u jirta, waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Hadday Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaalay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Baraa iskugu kay tagtoona ciidan ahayd, adaa ku jiray oo Isaaqa ku jiray, Selaayaa ku jiray.
Kaasi waa Ninkay maanta soo dhaweeyey, Isaaqi soo dhaweeyey, habrihi ay soo dhaweeyeen, waa Hooley oo shalay lahaa Isaaqa noo soo shaqo tagow, Daarood iyo Hawiye isku dirow, cadowga Soomaaliyeedow, Muqdisho qarxiyow, na dhaafa, baxa, ha noo soo shaqo tegnine. Eyahay iyadu haata lahaa weeye. Waa waashe, aakhiraa loo diray. Ciyaal yararoo 25 jira abaa hartigii ku fayliya, hartigii ku diray. Dabeed aakhiraa loo diray. Dabeed ciri dhulka meel ay marayaan ma jirto. Daahir Calasow oo ku qornaa nimankaa maanta tegay meesha layada Hargeysa tegey, ceelkii Hargeysa laga soo dhaweeyey, ninka quri ee wax fahmayey buu ahaa. Waxay uga reebeen ma garanaysaa? Waa nin intelligence oo wax fahansan, waxbuu ka soo duuban lahaa, meel walba wuu tegi lahaa, waa soo duuban lahaa, berritu soo bandhigi lahaa. Sababtaasay uga hor yimaadeen. War fogeeye, war daqada uga tuura, war barnaamijyo culus baynu wadnaa, war barnaamij caawa waa naar naar, war habrigo waasha baynu ka sheekaynayna. War fogeeye, war fogeeye. Hawiyow, jaalla Hawiyow iyo jaalla Dirow, Isaaq marka naftu hayso ee uu kada yahay, ee uu dhibaataysan yahay, ee uu dhiigbaxayo, oo uu dhiigbaxayo, ayuu dhahaa: dabada Irir ha layga geliyo, Irir ha laygeeyo, hooyoy hoostay geli, dabada Hooley, caaqil Hooley, dabada ha layga geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Ramadaane, inaanay daacad ka ahayn, inaanay xaqiiqa ka ahayn, inaanay dhab ka ahayn Irir, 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 Irirka uu maanta uu ku hadaaqaayo. Daliilaheeda iyo axaadiisteeda iyo sanadkiisana miiskaasaa soo dhigaya, iskama aanu hadallo. Wuxuu yidhi meeg maxaa u dambeeyay kaa la sii sido Irir, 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 Irir soo ma lehe. War waftigii Irir ee boqortooyadii Irir ee Hawiye ee maanta Hargeysa ku qornaa ee Daahir Calasow uu hogaaminayey, dhallinyaradii waxbaratay ee hablaha iyo ragga ahaa ee yidhi Hargeysaanu ka degaynaa, xanuunkaanu la qaybsanaynaa, waa u soo tacsiidaynaynaa dhibaatada ku dhacday reer Sheekh Isaxaaq ee labada habrad u soo jiiday, ilaa Isaaq khali dembi ma laha, ayaanu ka deganaa oo tegaynaa. Waar maxaa looga reebay waftiga intii ugu wanaagsaneyd, Daahir Calasow iyo Bilaal Bulshaawi iyo magaranasaaye Mrs Wall iyo gabdhihii kale ee Irir ee figures-ka ahaa, figures-ka ahaa ee la yaqaanay? Maxaa looga reebay? Maxaa xayraamiinta loo soo daayaan? Cidna garaneen, siyaasad garaneen, cashara ka soconay garaneen, cilmi garaneen, maadiyo diin midna aan garaneen, maxaa loo sii daayo diyaaradda loo raaciyey? Kuwii wax micnaha samaynayay maxaa looga reebay haddii Irirnimadu shaqaynayso? Waa been kadaabin Ilaahay ka go'an. Doraad waxay lahaayeen, doraad markii Ingiriisku jooga waxay lahaayeen habraha hadda maanta Irir Irir ku ashahaadanaya, war laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhaha, waa la dhimanayaa. Rag weliga u dhiman jireen, weliga aakhirana isu diri jireen. Doraad markii Ingiriisku nala joogay waxay lahaayeen saadaa nala dhahaayoo inagu Soomaaliya ma nihinba. Irir bay ka cararayeen, Dir bay ka cararayeen, Soomaali bay ka cararayeen, diinta Islaamkay ka cararayeen labada habro. Haddaba garata, shalay hadda taasi waa doraad. Shalayna waxay lahaayeen Carab baanu nahay oo Carabtii yaabto tiri warna kutubta idinkuma aanu hayno. Waar maanta markii da 30 shiika lala dhacay oo dhalinyaro yar naar naar laga jamaahiir la yidhahdo lagu fasaxay.
Maxay Hawiyows noo soo kaca, Diray noo kaalay, Ciisow noo kaalay, Biyomaalow noo kaalay, Qubaysow noo kaalay, Gaadsanay noo kaalay, Akishow noo kaalay, Jaarsoy noo kaalay, Oromoy noo kaalay, ilaa iyo Oromadii bay u yeedhanaya. Warma waxaad mooddaa hadal xalaala baad moodday, hadal xalaalaad moodday. Berritora waxay sheegan doonaan Sangawiyaan iyo Ugandhiyaan iyo Mangoliyaan, maxay ahay qoladii Congolese bay sheegan doonaan marka xaaladu nabad noqdaan oo la yidhahdo war iska daaya oo Harti laga masluxo. Harti marka laga masluxo iyo jamaahiirtii naar naar laga masluxo ayay odhan doonaan kolley wada dhammaan maayeen, xoogaa baa ka soo hadhaye, wax kale sheegan doonaan. Sidaa daraaddeed nimankaasi waa kuwa xalaal maaha. Isaaqii talin jiray ee wax yaqaanay tala ma hayaan, tamarna ma hayaan. Waa u run sheegtay, waa waxa maafiyaday habraasay ka carareen. Xilliga ma aqaade isbeddel dhaco waa berigaa u kaalay oo kasoo degdega. Ma garatay? Qarankii Hawiyow, qarankii lalaa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkii baa soo ifaya hayaay ee laysu qaawiyey ee diinta looga baxay ee cawaannimada. Kan waa wasiirka arrimaha dibadda ugu qaabilsan yahay, waa Arab, waa hebelkaa Kayd Kayd baa la yidhahdaa. Cawaan Afrikadaa joogto oo daayeerka cunta oo dadka nool cunta oo Ilaahay ogyahay ayuu isu qaawiyey, halkaas ictiraaf ka raadiya. Haddaba garat ilaydima xusan irrow ictiraaf laydima odhan. Maanta qarankii nooca ahaa ee laysu qaawinaya, diinta looga baxay ee kiniisada loo sameeyey, laleeyahay fuutaada irir ha layga geliyo, dabada hoole hoole ha layga geliyo. Inna lillahi wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobkaas war hoosta ka siinaysaa, hoosta ka siiya, war fogeeya, war daqada uga tuura. War annagu waxaan xal ma leh, annagu ma hayno, no solution baa annaga noo soo baxaya. Haddaba garateen, no solution baa noo soo baxaya. Jamaahiir anaan annagu waxa weeyaan amar qaato gala dagaalka la yidhi baa waxa kan moosanowgani waxaan sababaya. Annagu xal uma hayno ir boqortooyada. Anagu waxa wey beelaha Soomaaliyeed wixii is ogol waxa weeyaan maalinta ay dee isu baahan yihiin isu gurmanaya, daadad hadday tahay, fatahaada hadday tahay, iyo hadday tahay wax garanaysa xilli kaloo colaada lagu jiro ay tahay, isu gurmaya, anagu kama soo horjeedno. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid ka neceb oo in irir burburo oo Hawiya burburo oo Dir burburo oo meel shaashaay ka dhaco inaan Isaaq cid waxaa ka jecelin jiray. Isaaqna waa naqaanaa si fiican ba waqooyi baan kuwada waxa weeyaan aan kuwada dhaqana, waa isdhallay, wax walba way sunna, abti ilmaabti, wax walba way sunna. Hadaba garata, qadaadi weyn waxba kuma darsanno. Faysal Cali Waraabe waad garanaysaana idiro weliba saldanadii Garxajis ka soo jeeda oo ka soo jeeda garanaysaayay saldanadii Ciidigal ka soo jeeda, wuxuu lahaa xaaskaygu waa ajanabi, waan guur xumaystay, ma haddaan berigaa tala haddaan tala hayo maa guursadeen, gabadh raxan weyna bay igu noqotay buu ku leeyay. Ilaahay baan idinku dhaari buu nimankaasaa, ma nimankaasaa caqli leh, ma nimankaasaa caqli leh? Faysalkaas baa ka soo qaadanaya Garxajis dee ceeb ma laha, laakiin biyaha habraha dhaqanka xun labuu cabbay oo la falgalay. Haddaba garatay, Garxajis waxba ka sheegi mayno, waa dad ashraafa wanaagsan weeye, laakiin bayad xun oo wasakhaysan oo jeermiyeysan oo balaaye ah oo ikaaraysan oo maalinba reer meel loo sheegayo ayay ku dhex jiraan. Haddaba garatay, sidaa daraaddeed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ummadda Soomaaliyeed Muqdisho marka qarxidu ka dhacaan ee boqolaal dhintaan oo kumaanku dhaawacuu mudahabeelo oo hooye kasta iyo aaba kastuu ooyayo carruurtiisii wax baratay jaamacad maxaa shuf laga siiyo, waxaa la hayaa labada habrad, waxaa laga hayaa Muqdisho olog ma dhawid aan lagu qarxiyo. Haddaba kuwii kusoo diraya argixisada wiilashada kusoo dirayay lahaa, Godane lahaa, oo kan hebelkaa magaciisigan lahaa, Afganistaanka lahaa, hebelkaa meecaadka lahaa, hebelkaa sunniga lahaa, still soo guraya. Waxa weeye saraakiilla, waxa weeyaan hogaamiyaal balaaya argixisada laidin soo diraya, budadiina waa la socotaa laidinku qarxinaya. Irir irir irir, fuck off, arxidha arwaxa xidha. Hadday xalaal yihiin wallaahi baana idinkoo maydkiinu waran yahay ummadda Soomaaliyeed oo maskaxa iyo madaxdii iyo madaxii Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliya iyo ashraaftii caasimadda ku dhaqnaa banaadiriga ahaa maydku iyagu waran yahay may dhaheen calaa istaahil maydaan dhaweyne, waa laydin suftiraya, laydin idinkuma jees jeeseen. Maxaa irnimada u shaqayn weyn? Nin Daarooda ama Soomaali kaloo rixan weyna oo leh baga loo qarxiyey Muqdisho ma haysaan Hawiyo? Maxay tahay waxa kan irarkan iyo waxa laydin sheegay maxay tahay?
Markay kadab tahay ee cadaaba laga waraabiyo oo dhalinyaro iyo naarnaaro malaayiin ah oo hartiya lagu fasaxay oo dabada laga wada waraabiyey oo docda laga wada dalooliyey oo naqaska laga wada siibay oo dhoodida la wada baacsanayo, irir baan ahay, irir baan oo kii maxaa la ri madow ee xayraanka ahaa ee sarkhaanka ahaa ee Habarawal ri madow la odhan jiray la yidhaahdo, uu yidhaahdo waxaan soo dad Irir Sabana soo dhaweynana, Hawiyaan soo dhaweynana. Waa magaciisii, waa Hoolay oo shalay runta u sheegayo, Isaaq runta u sheegayo oo maanta doonayo inuu xoogaa lacag ka soo qaato. Haddama garate, haddama garate, shalay runta u sheegay lahaa Isaaqoo mujrimiin baa tihin, beenayaal baa tihin, Muusow kadaab baa tahay, ka bax wey, Sool ka bax, Boocame ka bax, haddii kaleeto Puntland waa xanaaqaysaa, Harti waa xanaaqaya, cadaabaha lagaa waraabinaya, annaguna ku iman mayno. Shalay soomaha Hooley muu lahayn. Bal wax yara dhegaysano Hooleyoo la hadlaya. Hooley, ku soconnaba doon.
Boocana ka bax, Puntlandna ha isku taabanin. Isaaq maa dega Boocana? Waa maya. Magaalo madaxdiyaa intaas u jirta, waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Hadday Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirta, federaalay ku jirta, ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro. Shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Baraa iskugu kay tagtoona ciidan ahayd, adaa ku jiray oo Isaaqa ku jiray, Selaayaa ku jiray oo Muuse Bixiyaa ku jiray oo waxaa ku jiray ninkii kale oo madaxweynaha jira, Daahir Riyaale Kaahin. Maanta haddaa Puntland isku taabato.
Kaasi waa Nabadoon Hooley, waa ninkii maanta ka degay Hargeysa ka degay. Irir irir waa miyir laadahay, waa cirkay sabada maraysa, waa dhiig baxaysa. Ninkan xitaa u yimi ciduu yahay ma taqaano. Qaar baa la iska badinaya, waa la murqaamaya, cirkaa iyo sabadaasaa la maraya. Waa Hoolaygii shalay Muqdisho ka sheegay lahaa adeer naga baxa, Isaaqa joogow, Muqdisho joogow, qarax ayaga ka shaqaysaan, baab ayaga ka shaqaysaan, furka Soomaaliya ka shaqaysaan. Isagoo le somaydan daawan Hoolay lahaa Isaaqa halka wuxuu shaqa tegadow, idinkaa Daarood iyo isku dira, Hawiye isku dira, balaayo kale laguma dhex jirto, naga baxa. Soo bashi soo Hoolay mau lahayn shalay? Ma lahayn. Ya warba waxay yidhahdeen tuso isagoo le Hoolay ku soco.
Inaad Somaliland ku noqotaan oo dhibka naga daysaanna waa laydin rabaa. Dhibka maanta Muqdisho ka yaala, walaalahayn, runta ninka raggaa waa ka naxisaa masadisha. Runtaa idiin sheegaa, maalin walba waxaa dhibka nagu hayo Hawiye Daarood madaxa isku gelinayo beesha Isaaq waay. Warka runtiisaa la rabaa.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aakhiraa loo diray Isaaqow, aakhiraa laydiin diray, labada abrood aakhiraa laydiin diray. Waa dhiig baxaysaan, waa miir laadihin, waa asadabaatihin, miir ma jiro, waxa weeya ma jiro, caqli ma jiro, aqooni ma jirto, maskaxi ma jirto. Shalay ninkii kulahaa naga baxa eyo iyadoo haatana dhaafo, idinkaana qarxiya, idinkaa Daarood iyo isku dira iyo Hawiye isku dira, cadow kale ma jiro Soomaalidu leedahay. Baxa, Xamar ba usoo shaqo tagtaan, qaraxa noo soo dhiibtaan, waana qarxisaan, waa nagu haddana nagu faraxdaan, na dhaafa ayaa maanta waxa weeyaan idin Hargeysa idinla joogo idinka qadaynaya. Wallahi haddaad hagaajin weydaan cadaabuhu idinka waraabinaya. Hoolayow, ka soo qaad waxa meeshaa yaalla ee awalba waxa weeyaan dee adeer gacali qarisisiin iyo GBG iyo inkaar baa ka qaadan lahayd. Waar adeer gacali, ka soo qaado, waxna cun, waxna dadka masaakiinaya xeryaha Badbaado iyo meelaha Muqdisho ageereed iyo wabiya fatahaada wax lagu hagaajiyey, wax ka soo qaad, bal wax ka soo qaad, war wax ka soo qaad. Caqli ma laha, adaa ka caqli badan oo Ilaahay og yahay. Haddaba garata, fogeeye, war fogeeya wallaahi, ama irirgal, ama irirgal, ama dirgal, ama saado hore sheego xilliga Ingiriiska, ama Carab gal, ama meel kale gal, xaqu dirirka sooman waajibka idinka gudanaya. Waxaan maqlayay shalay wuxuu u yeedhay ciidangal Muuse Bixi, Muuse Jaahil u yeedhay ciidankeena ad ciidankii nagaba dhammaa dhintaba buy, Goojacday ku dhinteen buy, waxba ma hadhine, xoogaa geela noo raaca oo meelaha waxa weeye Ogaadeen iyo meelaha jooga ee DDS jooga ayaa noo hadhay. Geljirahaanu keenna ilaa waxa weeyaan Garxajis baanu naado anagu ilaa laba makala niine xallaa waxaan ku haynaa ma jirto, kursiga banne bay ku yidhahdeen. Maanta lii sheegay hadda waxa weeyaan meelahaasuu ka guraya Habar Jeclo iyo la Garxajis raaci maayo ayuu ka soo qaaday, sanaaggaa ka soo qaada laygu lahayo dabka kusoo guraya. Dhashika la dhaca, waxaan ku idhi tarsata ku fura, beerka ka wada laada. Jamaahiirta waa amrantihiin, xaqudirarka sooman xabadoodu aanay dhaawaca lahayn, aan laga kicin. Waar kuwa waxa weye ku suxuurta oo ku afura oo Ilaahay og yahay. Waar saad ka dhigta adeer gacali, waar masaariif ka dhigta ku dhugtaba. Waray fogeeya, waray fogeeya, war daqada uga tuur.